Gobolka marka la bixinayo adduunka oo dhan.
Halkee lagu xalinaya marka?
Adduunka oo dhan inaadeer may aanu iskamaba hadlay adduunka oo dhan.
Maya, halkay taallaa dawadu marka?
Dawadu waxay taalaa Mustafa. Dowladda Etoobiya waxay tiri Soomaali haddaad tihiin isxukuma. Dawadu waxay taalaa inuu Mustafa Cagjar wixii Ina Ilay walaaqay bedelo, uu dadka si cadaalad wax ugu qaybiyo. Anu Mustafa kama soo horjeedo, xabashu ku carari maayo intaan Mustafa tuuro, imaad fahmin tobageegi. Laakiin wuxuu Ina Ilay giraan buu xidhay, giraantii Ina Ilay baa weli lagu jiraa inuu Mustafa dadka giraanta ka saara weeyaan.
Ina Ilay waaba tegeybe, laakiin haddeer soo maamul meesha
Soo annaga weli giraantii ku dhex jirna. ee xadhiggii nagu xidhay la is wada haysto, ila isagaa dadka isku xidhxidhay.
Dee haddaad Inaad ina dhegeyso laba wada soo.
Haddii idinkii ii kaadinaad anaa su-aal weydiinaya, haddii idinkii hadda su-aal marka la idin weydiiyo aydan ka jawaabaynin ay jirto, soo ma ogidin dadka haddii aad saad rabtaan in wax laga dhigo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dadka kalena inay sida idinkiiba waxaydan ka jawaabaynin, qofka kalena uu ku qancaya. Hal arrin marka degmooyin ka hadlaysaan waa inaad fahantaan. Degmooyinka horta gobol walba wuxuu leeyahay goob caasimad loo aqoonsado oo ay ka bilaabanta magaalada. Waayahay, haddii gobolka Faafan aad ka hadlayso, marka magaalada la degmaynayo ama degmayntii loo bilaabay waxay ka bilaabantay Jigjigaynu joognaa, caasimadii gobolka Faafaneed. Degmada ugu soo dhow midee bay noqonaysaa? Dhinacaad adigu joogta marka la soo aadayo waxaa weeyaan xagga haddii la aadana waxay noqonaysaa saa xaggaa la aaday, xagga haddii la aaday xaggaa la aaday. Halkan hadda aad doonaysaan bal waayahay soo dhaqaaji adoon ka soo dhammaanin carri aba iskuul. Marka magaalada dhexdeeda laga soo bilaabo 60 kilomitr Qabri Bayax baa ka abuurmaysa. Waayahay, haddaba Qabri Bayax haddii iyaguba ay ka dhigan waayeen Camadla iyo Garbi degme ay ka dhigan waayeen, waayahay, haddana Qabri Bayax xaggee kusoo xigaysa? Dee harta Sheekha ma noqonayso, 30 kilomitr bay noqonaysaa. Kilomitr ba dee bal horta ii kaadi baabaleeshin. Hal arrin, waddankan tirakoob ma qabo baabaleeshin. Wax horta barida dhamaysta hadalka markaan dhamaysto waxaysta.
Adduunyada Xeerka international lawga u yaala marka degmo la samaynayo ama gobol waa inay populationka isku filan yahay, waa inuu dhaqaale ahaan isku filan degmo yar oo laba boqol oo qof joogaan, degmo gobol ay ku nool yihiin 1 milyan lama hoos keeni kara.
Waryaa la yaqaan. Adduunyada waddankani uma shaqeeya, dastuur buu leeyahay. Waryaa la yaqaan, waryaa la yaqaan.
Dee caqliyadda taas keenaysa taasaan kusoo horjeedaa.
Haddee adigu waa kane Dhegayso, adigu dhegayso. Aniga milyan baa ku nool iyo kuma nool midna kuma odhanayo. Muhiimiyaddu waxay tahay gobol walba caasimadiisa ayaa degmada xadhigga laga soo jiida ama kilomitirka.
Dhagax buur gobol ha noqdo. Bal waaba imika Qabri Bayax waaba tiri gobol ha laga siiyo. Qabri Bayax maxay ku soo kordhin kartaa degmada Harta Sheekha? Waxay ka qaada iyadu mooyaane, ilaan marka shuruucda caalamiga gobol la samaynayo ama degmo la samaynayo.
Adiga meeshaad sheega ma adaa dastuurka adaa samaynaya?
Anuu dastuurkuu la samaysto inay sameeye ma sheegaya, adduunka sharciyada lagu shaqeeyaan sheegaya adduunka.
Sidee dadku markay hadlayaan? Dhegaysto, inay Ilay ma inaad inay Ilay ma samaynina laga iyo xisbiga dimuqraadiga 12 xisbi, 10 xisbi baa siiyey.
Wax alla u xisbi sameeye ma jirto.
Sharcigan kilomitr baa lagu
Dowlad dimuquraadiya oo kililka ka dhalatay.
Waryahay, ii Daahir Faarax, ii Daahir Faarax sow nin ma ahayn Subeer awala?
Hadduu ahaana ma waxaanaa jiray Cabdi Iley baa
Haa, sidan un bay ahayd.
Waar Cabdi Iley baa waxaan sameeyey, waxaan imay jirin.
Maya,
Waxba kama bedeli karayo.
Waar may jirin dee horta inaad marka hadlaysan wadi dhegeysanaya may jirin, wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi.
Oo xarjin degmo
Horta sheekha wixii loo baabiyey miyaad
Iid Muuse wuxuu ku shaqayn jiray sharcigii dhargiga ee dowladdii dhargiga hore. Muux alla wuxuu bedelay male. Balaayadan dadka qoorta laysku wada suray waxay timi waqtigii Ina Ilay ee magaalooyinan 200 oo qof meel aanay joogin buu gobol u magacaabay.
Harta sheekh, harta sheekh intay maamusho ma taqaanaa horta inaad weydii ma duushaa harta sheekha?
Ummadii kale halkaasaa la qabtay, halkaa halkaasaa la qabtay. Waxaad annaga noogu sheekeynaysaa ma meeshaanu ku dhalanay xoolaha ku raaci jirnaad maanta doonaysa inaad noo kala micnayso.
Hadda waxaad doonaysaan day inaad erday inaad erday waraaway nimankii abaskuusha ahaa.
Ama duushaayo habar waxaa loo doortay Mustafa Cagjar qoolku ummadda geliyey ninkii Cabdi Ile inuu ka furfuro wadadiibuu dan u arkay, danu reerkooda ku kala badbaado. Mustafa reerkoodu kala badbaadinaya, dadkii kalena waa dhanaayeen garay.
Haddii waxaad rabtaa hadday ku dhaco dadka ka saaranayso, maxaa la samaynayaa? Aniga waxaan ku idhi war kilomitir baa ka maqan
Dee maxaad i sheegaysaa? Waxaad doonaysaa inaad sharci ka dhigto waxaad reerkiinu aaminsan yahay. Taasi sharci noqon mayso. Mustafa Cagjar waa madaxweyne, ummadda madaxweyne u yahay, dadkoo dhan baa wada doortay.
Hadda sheekha sharci la sameeyey.
Dadkuu madaxweynaha u yahay ina habar yar waa inay ku wada qanacsan yihiin systemkiisa. Mustafe reerkooda dhexdooda dagaal baa ka dhexeeya, xulkuf ninkii kursiga ka kacaya isaga Toodii buu xalliyey, tii kale dadka muu xalliyey, isagoo ka cararaya inuu hadduu degmooyinka reerahooda loo magacaabay uu mid ka soo qaado inuu dagaal dhexdooda ka dhaco, ummadii kalena wuu dhanaangareeyey.
Qancinaya. La yaqaan. Ma sheegaysid.
Sax maaha saasi, sax maaha. Ama qayli ama iska daa.
Bal waayahaye, waxaad doonaysid markaad waxaad doonaysid dadka
Degmadu xaq waxay u leedahay markay dhaqaale ahaan isku filan tahay, markay bableesh ahaan isku filan tahay, xaq waxay u leedahay inay degmo noqoto.
Xaggay ku xaggay ku qoran tahay?
Qabri bayaxoo saddex jiingadood ka dhisan yihiin baa harta sheekha la hoos keenayaa.
Xaggay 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 ku qoran tahay?
Caqli taa yeelaya maaha taas.
Xaggay ku qoran tahay marka waa yahay? Aniga magaalada Coballa aniga ale magaalo shidaal, dhegayso, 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 shidaal adduunka wax ka qaalisan ma jiro shidaal.
Adduunkaas sidaa u shaqeeya. Waar wax oballa iyo waxaad ka sheekeynaysaa ma jirti. Anu waxaan leeyahay gobolka Haragey oo dhan 70% Isaaq baa leh.
Bal noo kaadi dee, Coballo ma gaari karta. Ina hortay dhegayso, Coballo magaalo ka qaalisan oo ka
Gobolka Haragey oo dhan ka soo bilaab Diri Dhaba wixii dhinacan ka soo xiga ee ka bilaabmaan Bursuug Araku ilaa iyo gobolka Faafan noga bar bay ka galaan.
waxaas waxa aad ka sheekaynay wax day war Ilaahay yaa yaqaan.
Waad aragtay mustariiq bay joogaan Isaaq. Waryaa sheekada annagaa dadkan dhulka garanayna moodin ma duushaayow.
Adiga dastuur aad samaysatay miyaa jira mise waxa dadku ku dhaqmaan wax ka duwan baa lagugu dhaqi?
Reerkiinuu kala badbaadinayaa ninka la dhahaa Mustafa Cagjar. Dan Soomaali kililkana ma rabe, Ogaadeen buu kala badbaadiyey, dadkii kalena wuu dhanaayin gareeyey.
Walaashayay Ogaadeen xaguu isku haystay horta?
Abaan waxaad samaysaa ha soo dhigto horta maya gabadha ha soo dhigto
Ogaadeen is haystay xaguu joogay walaal?
Maya, qof dadku markay ikaad way dhigtay way dhigtay
gabadha markay soo dhigto
Qofkii dee runta idin sheega ma
gabadhii.
Arag
ogolidin. Dad baad
Waayahay waayahay,
arag weerar
keensanaysaan Hargeysa ka yimid.
marka waayahay haddaba runta haddaad noo sheegtay waayahay waayahay
Dadkan Hargeysa ka yimaadena meesha miyaa dhulkan ma yaqaanaan?
Asmaqalo, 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 waaryaha habaryar, asmaqalo, wax yar waad ka sii tegayaa.
waayahay, runta haddaad noo sheegtay, runta haddaad noo runta haddaad noo sheegtay muudka galabta dee waa maxay gabdhaha muddo meel ka soo soo gabadh mayna hadlin hadda, bal muudka gal marka waayahay.
Waar balsug maantoo dhan baad hadlaysaa, hadduu hadal wax taraya dhegeyso aniga qudheennaa kaa tegayne
Anu waaban idinka baxay, nabadgelyo. Anu waad ka baxay inaad ka haysana.
Ardaabtii qolkii waa kharibmeyey.
Waxaan leeyahay dadka doodaya dad dhulka yaqaano u soo qaba arago.
iska wadwada in adeero. Maya, harag weerar horta wuu saxsan yahay dhan oo wuxuu ka hadlay macnaha wax jira. Wuxuuna ka hadlay macnaha dee uu si caadi wax kuugu sheegay. Waa loo baahan yahay horta halka uu harag weerar ka hadlayo, because waa in la hoos tago dowladda Itoobiya ee la wada hoos joogo. Waa taa horta, waa inaad cabashadaada waxaad tabanayso, waxaad doonayso, waxaad xaq u leedahay, waa inaad halkaa hoos ma fahamtid?
Horta inaadeer adiguna dhegeyso, Itoobiya inaynu mar walba iskula tagno inoo garqaata ceeb baabay nagu tahay. Dal baynu leenahay.
Maya, maya, waa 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 inaadeer realitygu waa sidaa dhan.
Dowladda Itoobiya waa dowlad federaal ah. Soomaalida inaadeer dowlad horta dhegeyso, inaadeer inaad sida dacasnimada u hadalna maaha. Soomaali baynu leenahay, dadka Itoobiya qowmiyadaha ku nool baynu la mid nahay, dowlad baynu leenahay.
Marka waaye waaye ma ninku dilaya?
Dowladda Itoobiya waxaynu kala doodi karnaa, dhegeyso inaadeeran dhameeye, Itoobiya waxaynu kala doodi karnaa uun dhaqaalaha ay gobollada kale u qaybiso siday Soomaalidu u heli lahayd. Laakiin habeen iyo maalinba Mustafa Cagjar baa la soo ashtakeynaya. That's not making sense. Soomaali bay noo taqaana, iyadu inama kala taqaano.
De waaye Mustafa Cagtirsoo kan u kasayaad adigii sheegayso, ma qofku dilayaad u dacwoon markaa waaye?
Dee isaga weeyaan ninka lala doodaya. Muxuu kuu qaban karaa Abiy Axmed? Muka kale yaqaanaa isagu?
Dee isaga waayahe isaga seed ula doodi?
Ninka ay dushiisa taalla inuu dadka kala qabtaa waa Mustafa Cagjar.
Isagaabad ka cabanaysaa, seed ula doodaysaa inaadeer?
Adigu markaad doodayso ha odhanin Mustafaan haysanaa iyo waanu go'aynaa. Mustafa waa madaxweynihii maxaan ku dhahdaa kililka Soomaalida.
Okay, waayahe dee ku qanac saasuu kugu taliyey markaasi ku qanac dee markaa adigan Mustafa ila Mustafa
Shalay soo Mustafa madaxweyne Somaliland kama ahayn. Kuma qanacaya dee. Eeg, listen, inaad qanacdo, inaad waxaad haysato ku qanac, inaad in lagu qanciyaa ka horeysaa. Ma ku qanac ila waa madaxweynahaygii.
dee ma ku qancin karaya markaa waaye isagu?
Xaq waxaan u leeyahay inaan la doodo. Dhagayso horta, inaad erdoodahay naga qaldin. Etoobiyanu iskula teginaa dowladda dhexe waa ceeb. Itoobiya waxaynu kala doodi karnaa uun waxay gobollada kale u qabato, sida kuwa Oromada, Amxaarada, ummadda kale Itoobiya inagula nool, inaynu budgetkeena saasoo kale u helno baynu kala doodayna. Laakiin habeen iyo maalin inagoo is haysano sida silsiladda Itoobiya ay Soomaalida bay haysatay kala qab, ceeb bay nagu tahay.
Dee waa lagu siiyaa budgetka imikaba inaadeer waa lagu siiyaa budgetka.
Mustafa ha hagaajiyo wixii qaldamay.
Okay, waayahay, su'aal baan ku weydiinaya adiga inaad sharfay. Budgetka waa lagu siiyaa, gobollada kalaanad kala mid tahay. Waxaa kaloon kaa rabaa markaa adigu ma ninkaad ka cabanaysay baad markaa u doodaysaa? Hadduuna isagu waxbaba kula doonaynuu, asagoo aad sheegaysa inuu reerkoodii ku qanciyey, adigu sidee buu wax kugu qirayaa markaa ninkaasi?
Wuu qirayaa inaad era dhagayso. Innagana horta qudheena yaynaan
Aan ka faa'iidaysta intay maqan tahay. Horta dhalinyaro waan salaamaya. Dooddu say nagu saxsanaato. Horta ma le maqlaa?
Markaas hor inaad telefon bay soo galay. Marka innaga qudheena innaga deegaan ahaan innagaaba iswada haysana jiif.
Ah, maya, adna garbaad helaysaa in yaraa kaa dhex galo walaal wax yar gabadha in yaraa kaa dhex galo adoo raalli ah. Adna garbaad heli haddaan is dhegaysano, qofka kalena garbu helaya in la is dhegaysto weeyaan.
Maya, anu waaban kaa baxaya in adeere topica saa u dhiga. Anuu ma aaminsani in Mustafa Cagjar la soo ashtakeeyo kolba xabashiga loo tago.
Okay, okay, noo inoo inoo qaybiye, noo qaybiye marka.
Xabash taa anuu kuma socon
Okay, ku soco.
May dood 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 doodan horta waad mahadsantahay aad tiraahdo.
barnaamijkaygu waxay ahayd.
Waxa weeye horta mushkiladda jirta waxa weeye
Ee
haddeer Soomaalidu meel walay joogaan ama dowlado kale ayaa ku dhex ma
taa in adeer anuu ma aaminsani in Mustafa kolba xabashiga la tago la hoos tago, taa ma aaminsani anuu.
inaadan horta yira sugood maanta. Soomaalidu maaha dhibaatada ka jirtaa dowlad deegaanku maaha wax iyaga u gaara. Annagoo dowladda baanu Soomaaliya la midownay ilaa haddeer lugtay nagu dhegayay reer ahaan baynu arkaa.
System kastoo Soomaali meel isugu timid, cidda liidgaraynaysa reer buu arkaan, system u arkaan. Laba arrimood baa u yaalla Isaaqa meesha jooga: inay sidaa Diridhaba dowlad madax bannaan oo federaalka hoos tagta ay noqdaan, saa Diridhaba oo kale, iyagaa ka deegaan badan, ka khayraad badan, inay sidaasoo kale noqdaan oo dowladda federaalka ka soo dhammaystaan Jigjiga ilaawaan, waa qodob. Iyo in ay federaalka Etoobiya wax alaala waxay macno u samaynaysaa ma jirto. Muhiimaddu waa in calanka Itoobiyaanku meesha ka taagnaado. Kuma khasbanid in Jigjiga lagaa xukumo, waa you are Ethiopian, kuma khasbanid. Sabaad ula debate garaysana ma jirto. Mid kalena way kuu furanta inaad ku qanacdo waxaagana ka doonato nidaamka meesha ka jira. Saddexdaa waddo midaan ahayn ma jirto. Dadku waa kala dan, waa kala duruuf, waa kala deegaan, laakiin maamul baa meesha ku jira. Maamulkii haddaydaan ku qanacsanayn, dawadu Jigjiga ma taalla, Addis Ababa way taallaa. Haddii aad dawada halkan rajo ka qabtana, waa inaad toos ula dhiirgaraysaan. Dadku waa qabaayil. Haddii waa fahanteen baan filaya. Dadku waa dad isyaqaan weeye. Wax allaala iyo wax idinka hortaagana ma jirto. Sirdoonka Itoobiya federaalkaa fadhiya, hogaamiyaashii federaalkaa jooga Jigjiga. Haddaad 300 oo nin oo siyaasiyiin leh, oo ganacsato leh, oo aqoon-yahan leh, oo qurba joog leh aad ina Cagjar u tagtaan oo tirahdaan annagu waxaanu rabnaa caynka iyo caynka iyo caynkaas, oo uu diido, 300-ba dhinaca kale ha ka wareegaan. Simple. Sabab isku jejeetaan meesha ma taalo.
Maqashaa? Abti may maqashaa?
Ku soco.
Abtida, horta arrimahan aad doonaysaan inaad ka hadashaan, horta ajendayaal siyaasadeed oo waaweyn waddankani waa dal buu u leeyahay, waxaan dhan wuu maareeyaa. Maanta oo dhan haddii Abiy Axmed iska daaya, adduunyada midka ugu dambeeya lala hadlo, arrimo waaweyn oo dastuuriya oo qoran oo siyaasadaysan baa jira. Dad baa hortiin isku dayey juqraafiga xitaa meelo ka macquulsan oo ka wanaagsan oo waddamo kale la raaci karo. Oromiya deegaamo wax kasta intay sameeyeen raaci kari waaye baa jira. Qorsayaasha yaallaa waxay tahay siyaasadda ama dadku isku dan ma aha. Caawa arrintaa haddii la keeno, hadda ka hor degmada Raaso 14 sannadood bay waxay u doodaysay, waxaa weeyaan ina ay noqonayso inay ka go'ayso, iyadoo laba nooc baa ku qanacsan. Kow, Soomaaliya ma nihin bay dhaheen. Laba, waxay yidhaahdeen dadkan lama noolaan karo. Saddex, wax walba oo camasho ah bay sheegeen. Xilligaan weliban ogaadeenku mucaarad buu ahaa oo dad khatar baa ka socotay. Qorshaha ugu dambeeya ee xitaa lagu dhigaya wuxuu yahay in lasoo qabanayo in adiga gruub lagaa dhex samaynayo, gruub kaluu deegaanku heli karaya. Marka gruub ay imaadaan taa u ololeynaya, gruub taa ka hortegayaa la keenaya. Heer waxay gaadhay 300 oo nin ay reer Raaso iskaga dilaan bay gaadhay. Waa la go'ayaa iyo lama go'ayo degmada, macnaha maamulkii dhan baa la bedelayaa, maamul cusub oo la dagaalamaya wixii waxaa ka shaqeeya ayaa la keenay. Wax waa inaad fahantaa. Hadda waxaan aan wax yar kula wadaagi karaa ugu dambayn wixii Raase lagu dhameeyey. Raase waxaa lagu dhameeyey, annaga haddaan federaalka nahay dal weeye, dal ma faragelin karno. Sharciga dastuurka deegaanka u yaallaa wuxuu yahay Oromiyada halkaa degan. Hadda tusaaladay Maraykanku waxyaabaha uunan Taiwan iyo wadamo madax bannaani rabo uunan u siinin waxaa ka mid ah in California iyo Texas iyo gobollo isaga ka mid ah ay dariiq u furayso oo uu isagu isku ilaalinayo. Federaalku hadduu ogolaado, wuxuu adiga kuu ogolaado Oromiya iyo dadka Etoobiyaansan oo isku xaniban baa xaq u yeelanaya, isagaa danaysanaya. Kadib wuxuu soo istaagayaa dastuurka deegaanka wuxuu aqbalsan yahay.
Ma duushaa
Welikaan aan ku fahansiiya ataan qodobkan.
Ay ku soco.
Aan dhammeeya qodobka dastuurka. Waxaan hadda kuu keeni karaa oo sidaas dowladdii federaalka Itoobiya ay iskugu haysa arrinta Raaseed oo ka hadlaysa ugu dambayn, oo ay tidhi sharciga aad doonaysaan idinma jebin karno dastuurka. Qof kasta oo Etoobiyaan ah ayaa xaq u yeelan doona haddii idinka dastuur aan jirin oon qornayn laydiin sameeyo. Sharciga waddankan waxaa weeyaan DDSI baa xilligaa la odhan jiray. Waxay yidhaahdeen juqraafi buu leeyahay, dadkiisana waa yaqaanaa, intaasay ku nool yihiin, mana jirto waxa weeyaan sabab aan u jebin karno dastuurka deegaanku dalkiisa iyo dadkiisa inuu una federaalku una faragelin karin baa meeshaan ku qoran. Dadka in dowladda federaalku ay cid walba oo qofka ah ay keento iyo in ruuxan la keeno muddada lala shaqaynaya la isdagaalsanayn uu wixii uu xaq u leeyahay wax u didayaa ma jira. Mustafa Cagjar caadi buu ula hadlayaa, waxaadan adigu u sheegi karin buu u sheegayaa.
Ugu dambayn iyagaa isku haystuu odhanaya guddoomiyaha horaa la bedelaya, kuwa kale la keenaya. Wixii macnaha wax dhacay baan kuu sheegaya. Ugu dambayn iyaga oo 300 oo nin iska dilay, caawana waa degmo hoos timaada Jigjiga. Sababtuna markii ugu dambeysay waxay ahayd in maamul in iyagii laba guruub laga dhigo, kuwa dhahaya Soomaali kama tegayna, meella uma soconno, iyo nin diidayaa ma jiro. Fiiri hadda guddoomiyaha caawa waa madaxweyne oo kale, guddoomiyaha Xarshin hadda fadhiyaa. It's not easy. Hadduu iskugula ama isagii baan kugula shaqaynayn waxaad adigu doonayso, haddii uu kugula shaqeeyana isagii baa la bedelaya oo ninka la keenaya sida Mustafa Cagjar danaha Etoobiya naga leedahay ay u keento, ayuu Mustafa Cagjar wuxuu u keenayaa danaha uu meeshan ka leeyahay guddoomiyaha ku shaqaynaya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu fahmay.
Ma fahantay wixii?
Eg, laakiin mid baan doonaya inaad ogaataan. Eg, mid baan doonaya inaad ogaataan. Itoobiyaanku ama Orom ha noqdo ama Amxaar ha noqdo ama Tigree ha noqdo, Soomaalida Etoobiyaan uma haysto. Maaha Etoobiyaan. Sharciga Etoobiya xitaa muwaadiniinta Itoobiyaanka kuwa da iyagu Itoobiyaanka isku yaqaana, Soomaaliga ama Ogaadeen ahaw ama Isaaq ahaw ama dadka kale meesha jooga ahaw, Soomaalida waxay u yaqaanaan dhulkooda dad la haysto, xoog lagu haysto u yaqaanaan. Maaha Etoobiyaan. Haddaad Etoobiyaan tahay, waxaad heli lahayd xuquuqaha Tigreegu helo, ee Oromku helo, ee Beshangurigu helo, kuwaasaad heli lahayd ee Sidaamadu hesho. Ma tid Etoobiyaan, dad la haystay aaminsan buffer zone baad isaga ilaaliyaan Soomaalida.
War waan idin salaamayaa weerar iyo maduusha ma duushaayo abareer xaqaygana noo raadi markaad hanagu baabiin meesha.